Xildhibaan Muuse Ibraahim, haddaba waxaad la socotaa in gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka socoto qaadashada kaadhkii codbixinta. Markaa dadweynihii goboladaasi ku dhaqan ay ka socoto, deegaanada ay ka socoto kaadhka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaashu, halkan maxaa dardaaran aad u marin lahayd?
Bismi illah, alxamdulilah. Dadku waa inay qaataan kaadharhka, waa mihib kaadhku, ay codkooda bixiyaan, cid ay doortaan iyagoo ay rabaan. Muhiim bay aada iyo aada uga tahay in kaadharhkaa la qaato oo codka la bixiyo. Aada iyo aad bay arrintaas u fiican tahay. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha Somaliland daraf ilaa daraf inay qaataan kaadhka codbixinta, codkoodana bixiyaan. Sidaasaan kula dardaarmi lahaa.
Kolley waxaad la socotaa raxmaadkii Eebbe, Ilaahay abaartii way naga soo jebiyey, roobka waa inoo curto, deegaano badan oo roobka ka curtaa lasoo sheegayaa. Markaa dadweynuhu si ay fayadhowrka kor ugu qaadaan iyaga, halkan maxaad baaq aad u marin lahayd?
Marka hore Ilaah baa mahadle, raxmadda waa inoo curatay, dhulka badankiisa wuu ka da'ay, dhul aanu helinna way jiraan, laakiin maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, aada iyo aad bay raxmaddu waddanka uga curatay dalka Somaliland ka gees ka gees. Taasu taa weeyaan, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa markaa abaartii inaga soo jebiyey. Waxaa kale oo jira dadweynuhu maanta ayay ugu baahi badan yihiin. Sababtu waa maxay? Dadkii xoola dhaqatada ahaa hadday wax u hadheenna imika maanta waxna ka maali maayaan, wax ka iibsan maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan leeyahay dadkaa wixii loo qaban karayo inta dhulka geeduhu ka soo baxayaan ee ay ummaddu ay ma garanaysaa wixeeda ku intifaacayso, waa inaan laga daynin gurmadkii loo gurmanayay dadweynaha iyo dowlad iyo shacab, waa in loo gurmado. Taas waa mid. Dadweynaha waxaa looga baahan yahay, waxaa jira cudurro shuban biyood iyo wax lamida, Ilaahay naga nabadgeliyo, meelo badan baa laga sheegayaa. Marka in nadaafadda aada loo ilaaliyo, fayadhowrka, meel kastay joogaan dadweynaha wixii codkaga maqlayaa waa inay aada iyo aada uga dadaalaan xagga nadaafadda. Biyaha la iska eego oo biyihii aan nadaafadoodu fiicnayn aan la cabin oo carruurta la siinin iyo dadka, saas baan odhan lahaa.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysigaa kooban eed ugu siisay xarunta baarlamaanka Somaliland.